Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha waqtiga kan. Maxamed Salah, historyga Liverpool waa kii ugu fiicnaa. Sababtaasu dad badan way ka qaylin doonaan, laakiin waxaan ku leeyahay, waxaan kuu sheegi doonaa darteed, ninkan Masaarida ah cimaamadiisu lama haysan karo, xataa Steven Gerrard. War waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Ninkaan nin tagay weeyaane. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninkii Guardiola ahaa. War ninkan dhan ee aan u gambar dhigan rabno, ee aan daawan rabno, ee aan ciyaartiisu tabin rabno, wuxuu leeyahay: "Anigu waan ka cabsanayaa kuwa ka iskama celin kara Messi iyo Neymar iyo Mbappe," uu leeyahay. Odagii waa qaylinayaa. Ilmaha yar waxay qabteen ma qaban karti miya? Ninkan hadda sii dhibay maxay tahay? Mise waa ciyaar maskaxeedkaaga? Iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share tilaad subscribe kana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa iska waxoogaa yaro cimaamad ah oo aan qac ka siinayno iminka wararka waktiga kanu jira ee ciyaaraha. Waayahay, Champions League waan ku imaan doonaayo, maadaama caawa Champions League soo laabanayaan oo ciyaaro weyn min Manchester City iyo Barshi waxa ay jiri doonaan. Aan ku horeyno Ansu Fati. Toddobaadka kan wiilka ayay u daaran tahay. Yaa wiilka kan waa ninkii habeen iska yimaaday, hore gool ka dhaliyay. Farafudeed odagaa dhabar kasoo dharbaaxay, waa dharbaaxan yahay. Messi ilmuhu dhabar kasoo dharbaaxay weeyaan cunuga kan. Runtii dadaan dharbaaxmaynaa jiro Barshi buuxa. Griezmann 20 mar Messi dharbaaxay berigi hore markuu Griezmann imaanaya, xataa Messi uu kacsanaa ninkaayo, maadaama hadda kahor Barshi ninka intuu ay qaadan rabtay uu balantu kaga baxay. Markaasuu markii dambe qada u sameeyey, wuxuu yiri: "Mar Messi, ii cimaamad saaxiibo, ii cimaamad," buu yiri. Markaas dhabarka laga dharbaaxay. Dadaan dharbaax dad marka waxaa jira odaga burhaantiisa gelinaya jira, micnaha oo zeer Ilaahay amarkiisa iska ah. Inkastoo Griezmann nin fiican yahay, laakiin dharbaaxsada odaga waa qaada waayey, dhabarku ka dharbaaxay, waa soco waayey Griezmann. Ilaa hadda Atletico ku wararsan yahay. Cusmaan Qawaar waa la dharbaaxay. Cusmaan waa fiican yahay, laakiin dhaawac Ilaahay ku salliday dharbaaxshadiisu. Marka waxa waxyaan dhabarka waa laga dharbaaxay odayaas, dadku odayga dadku dhabarka dharbaaxay oo Barcelona ku moodmoodo. Waxay yidhahdeen: "Messi waa socotaa kowdha, Messi ow adiga waa socotaa, ilmaha dhabarka nooga dharbaax," baa la yidhi. Waa dadkii dhabarka laga dharbaaxay, laakiin Cusmaan dhaawaca dila. Cunugana waa odagu dadku dhabarka dharbaaxay weeyaan. Cunugan dharbaaxay waxaa ku dareemay intuu soo galo hor ka gool ka dhali ka war warkiisa weynaa cunugan. Haddaba habeen dhaweyd familkiisa xataa way ilmeeyeen. Waxyaabaha muuqaalada laga arkay ninka waxaa kamid ah xitaa dhakhtarkiisa ayuu cumada ku tuurayay, kaasoo soo daawayay isaga 10 bilood uu garoonka ka maqnaa. Wuu u mahad celinayay markuu goolku dhaliyay. Intaanu goolku dhalin ka horba labada jeer buu u tagay. Xataa familkiisa ilin bay la dhaceen. Arkuwaan waa arkay markaan ciyaaraha tabintooda ku jiro, waxaan leeyahay markaabaan mar yacni yaa aad bay u ilmeeyeen markuu soo galay wiilkooda uu gool ku dhaliyay. Familka Ansu Fati oo garoonka ciyaartu ka daawanayay Camp Nou aad bay u ilmeeyeen markii wiilkooda 18 sano jirka ah muddo 10 bilood oo ciyaaruhu ka maqnaa markuu soo galay uu gool ku dhaliyay. Aad bay u yara jalboodeen. Ansu Fati ya waa ya way ku faanayaan wiilkoodu, way ku faanayaan wiilkoodu. Ya familka kan Ansu Fati ee lambarka odaga loo xiray, marka aad bay u farxeen oo muuqaalada iyo sawirada waxaa la helayaa hadda dib loo helayaa inay familkiisu si weyn ugu dabaaldegeen oo ilintu ka timid markii ay arkeen Fati oo garoonka kusoo laabtay, hadda gool dhalinaya. Ninkanu waa ninka dhaxlay Messi lambarkiisi runtiyo. Ya waan markii hore waxaan islahayn armaa cunugan yarka lambarka lagu kala lagu fududaaday siintiisa, yacni xiriirka La Liga ayaa diiday lambarka Messi meel la dhigo, inkastoo lambarkan u qalmay in la tira retire gareeyo. Xataa Ronaldinho fikirka qaba, wuxuu Messi lambarkiisa cid dambe yaan la siin, laakiin xiriirkan La Liga odag waa waalayaane. Marna horyaalka La Liga dartood buu kaga tegay oo waa la diiwaangelin waayey. Haddana waxay yidhahdeen lambarkiisu lagu waa in lagu ciyaara, maxaa yeelay iyagu sharcigooda wuxuu qabaa 23-ka nambar ee ugu horeeya in ciyaartooygu ay xirtaan oo aan midna la retire garayn karin, laakiin waa inuu qalmay lambarkiisa loo dhigaa. Balse wiilkan baa la siiyey. Waxaa la isdhahaa wiilkan amuu lambarka culeyskiisu qaadi waaye, laakiin wuu qaaday. Waa ninka iska soo galay, hor ka dhaliya goolka. Marka Fati familkiisu aad bay arrinka ugu farxeen. Midda kale, Barcelona hadda waxay u muuqanayaan Barsh haba iska kufkufto, haba iska ilmo yaryar meelaha, ilmo yar meelaha lama marto, laakiin kuwan waxaa la filayaa Barcelona in ay mustaqbalka ay mar kale u noqon doonaan raggii la yaqaanay sida akaademiyadu ka soo baxay. La Masia ayaantan Barcelona isticmaalin, ilmaha yarna fursad maanu siin waayadii ugu dambeeyey. La Masia waa meel kamid a meelaha ciyaartoy ugu fiican ka soo baxaan. Mar bay Barcelona Messi, Xavi, Iniesta, Puyol, Busquets, Pedro, Campbell, Cano, Ilmo wada faraq ah wayna ku maamuleen dunida. Waa kuwii laba Champions League isla qaaday ee adduunku Baarsho bar markay Baarsho ahayd 2008-dii, 9-kii, 10-kii, 11-kii Baarsho laga qayli jiray, waxay ku moodmooday ilmahoodii La Masia ka soo baxay akademiyada. Haddana waxaad dareemaysaa Baarsho weli jiilkaa ay dhisayaan. Malaha waxay rabaan inay 2025-ta, lixda, toddobada meelaha ay wax ku qabsadaan bay doonayaan. Inkastoo ilmahan laakiin yacni inta ay Baarsho isticmaalayaan sabar looga baahay dadka Barcelona taageera, maxaa yeelay ilmahan hadda adduun lagu dhaqi karo, laakiin mustaqbalka adduun lagu dhaqaa. Ilmahan markuu geel uu dhalo lay wax qaadayaan, macnaha koob lagu qaadi karaa. Yacni waqti hadda ma dhow ilmahan intay wax qaadi karaan, laakiin weynaan 2 sano soo aadan way isla jaan qaadayaan, kadibna waa kuway adduun ku maamuli lahaayeen. Sanadka Baarsho waxaa la dareemayaa in wiilasha 21 jirta ka yar inay kalsooni badan siiyaan. Fiir, sanad ciyaareedkan waxaa jira wiilal da' yara ah oo Baarsho 21-ka ka yar ay ciyaarsiinayaan, fursado badan ay siinayaan. Qaarkood way soo gateen, qaarkood akademiyada ka yimaadeen, laakiin waa da' yaro mustaqbal ah ay ku maamuli karaan dunida hadhow. Sergiño Dest kale xilli ciyaareedkan fiiri, wuxuu ciyaaray lix ciyaarood. Eric Garcia oo kale shan ciyaar baa uu ciyaaray sanadkan. Gavi oo kale canugan baryahan Qatar buu kusoo dhexday, shan buu isna u ciyaaray. Yusuf Demir oo kale shan buu ciyaaray. Nico Gonzalez oo kale afar buu ciyaaray. Pedri oo kale saddex buu ciyaaray. Balde oo kale laba ciyaaray. Waa markay Balde ka quruntay maalin dhaweyd meesha oo aan Baldiyo nagu dhacay maalin dhaweyd yaa oo caradu meesha kale waxay ahayd maalin Balde xataa waa aragnay. Waar waxaan uu iska baldiyeynayay maxay tahay? Haddana intaad adduunyo joogteen Balde maad keenteen, waa taan lahayn maalin dhaweyde. Yaa maxaan idinku sugnaa, waa taan lahayn. Yaa Balde laba buu ciyaaray, Fatina hal buu ciyaaray, waana kii gool ku dhalay. Marka Barca waxaad dareemaysaa dhalintu yaryar inay fursad siinayaan. Sababta aan ku lahaa Maxamed Salah waa history Liverpool ugu fiicnaa. Maxamed Salah markuu Liverpool u yimaaday, Champions League xataa wuu la qaaday muddo dheer ugu dambeeyay. 30 sano horyaal la'aan oo Liverpool ku jirtana waa kii ka bixiyey. Xataa Steven Gerrard kabtaas ma gashan. Wiilkan muslimka ah cimadiisu lama haysan karo. Madax daashka Qatar waa Toroba Qatar weeyaan wiilkan faraaciinta. Intaa waxaa ku sii dheer, Champions League oo muddo dheer ugu dambeysay u qaaday ayuu hadda horyaal aynu 30 qaadeen u qaaday. Inta waxaa ku sii dheer goolinta Premier League orordu ka dhigay ninkan baryahan. Sanad kastana garansiyo 23 gool waa farnaa ninkan. Waa maanta lama heli karo wariyahan 23 goolaliyow lama heli karaa. Wariyahan xagaaga 23 gool meel ku saaraya lama heli karo berigan. Ya ninkan waa nin khatar badan. Marka intaas isagoo sameeyey ayuu maalin gaaray goolkiisii 100aad ee Premier League kooxda Liverpool. Historyga kooxdan ay aasaasan tahay waa 129 sano. Waa inta Liverpool ay aasaasan tahay. Ma jiro ninkan nin ka dhaqsi badnaa taariikhda oo kooxdan 100 gool dhaqsi ugu dhaliya. Xitaa raggii waaweynaa ee legendska Liverpool soo maray ee maanta marka Liverpool la soo sheeqaado waxaad maqlaysaa Ian Rush, kadib waxaad maqlaysaa Roger Hunt, kadib waxaad maqlaysaa Luis Suarez, kadib waxaad maqlaysaa Robbie Fowler, xitaa Steven Gerrard. Raggaas aad arkaysaan xataa 100 gool inta kulan ay ku qaadatay iyo inta Maxamed Saalax ku qaadatay iskuma dhigmaan. Maxamed Saalax history kooxdan dhisan tahay 100 gool waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa dhaqsi ku gaaray 100 gool, yacni ay ku qaadatay kulamo ka yar raggan oo dhan. Raggaas oo dhan kulamo badan bay ku qaadatay, laakiin Maxamed Saalax uu ka madax fudud yahay waxa aan kuu tiriyo dhan. Waa sababta aan kuu leeyahay historyga wiilkan Liverpool magaciisu ku qoray. Midda kale, goolasha Liverpool, yani Premier League ragga ugu goolasha badan taariikhda Premier League, Maxamed Saalax dhawaan buu la wareegayaaba. Oo Maxamed Saalax hadduu sanad ama 2 sanad Liverpool sii joogo, history wuxuu noqonayaa ka Liverpool ugu goolasha badan Premier League buu noqonayaa. Hadda goolo 20 buu jiraa ninka ugu sareeya Liverpool Premier League goolasha, Maxamed Caadi maan. Marka waxaa lagu leeyahay ninka kan inta ciyaaryahan Liverpool soo maray waa kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 100 gool Premier League si dhaqsi ku gaaray, yacni kulamo yar ay ku qaadatay weeyaan. Waa sababtaan u dhahayo kanu waa kii ugu fiicnaa Liverpool Champions League. YouTube-kan iyo meelaha waxa lagu duuduubay social mediagu maanta waxayna bareen waxa loo yaqaano copyright. Adduunku maanta haddaad dhexdaa ka galaa tirahdid, waxaa lagu barayaa Soomaaliya Afrikaan, waxaa loo sheegaa adduunka waxaadan lahayn meelaha la imaan bay ku leeyihiin. Waa sababta anigu aan u heesayo, waxaan isku daba afjiniyoodkoodan aan idin heesayaa, waanu la xamaynay, waad fahmi kartaane, laakiin adigu waad fahmayaa. Haddaad ballaxanka haddaan keenin waxaan ka wad waad fahmi kartaa. Waa jamliigu hadhow intay dhihi lahaayeen, waar Maxamed Qadar copyright baad ku jirtaa, kambalo waa iyo adiga ganax baad tahay iyo inta sanadahan dambeba anaa iska haysa, yaa anaa u haysta jamliigu heeskiisu maba daarta, hataa farahan ka qaaday wuxuudaba. Yaa adduunka maanta kuwa orod ma yaallo. Waxaan adimaa iskalid, adimaa iskala taala. Micnaha adduunkan aan raaca haddaad tirahdid, adduunkan la socon haddaad tirahdid, adduunka waxaa taala waxaan adimaa leh iyo malihid baa taala. Yaa marka maxaa i dhiiba heestan? Waa micnaha qolyahaasa kugu haya iyo no anaa idin heesaya, igu qaata.
Haddaba Champions League, Manchester City vs ya armaqaar baa jiraya qaycaawa Paris Saint Germain. Ya Lionel Messi xataa odagu tababarku kusoo laabtay. Ya walle Pep Guardiola cabaad baa ka baxay. Ya haddaba laakiin Thomas, ninka Mauricio Pochettino ayaa la yiri, waray haye, Messi waa ciyaara, Messi waa ciyaara leeyahay, warkaas maxaa ka jira? Weli Messi confirm ma aha. Ya wuxuu tababaru leeyahay, waan arki doonaa haddii caawa Leo aanu shaxda kusoo darno. Maxaa yeele weli Leo maahan dagaalkii yaa uu ciyaarta ka saarayay maaha, yaa xoogaa isagaa Messi dhaawacan. Wuxuu sheegay tababaruhu uu yiri mar wax laga weydiiyey Messi inuu ciyaarta ciyaari karo, waanu sugaynaa uu yiri ilaa ciyaarta agteeda, yacni waxaan xaqiijin doonaa uu yiri inuu Messi ciyaarayo maalinta Talaadada ah oo maanta ah. Ilaa shirka jaraa'id wuxuu qabtay Isniinta, wuxuu yidhi marna weligay ma xaqiijin buu yidhi, micnaha ciyaartooga inuu ciyaari karin kale ka hor maalinta ka horeysa ciyaarta weligay ma xaqiijin buu leeyahay, balse wax walba waxaan ogaan doonaa Talaadada. Leo wuxuu la mid yahay sida Verratti, xoogaa dhaawac buu ka yimaaday, wuu soo hagaagayaa, laakiin waxaan u malaynayaa inuu qayb ka ahaan doono kooxda inoo ciyaari doonta. Haddana laakiin buu yidhi, haddana maxaad rabtaa? Dad badanaa may sugayeen iyo laakiin badnidaa Pochettino. Laakiin wuxuu yidhi weli ma go'aansan inaan safkood kusoo bilaabayo iyo in kale. Marka Leo maadaama dhaawac uu ka yimaado, waxaa laga yaabaa inuu bedel kusoo galo ciyaarta, ama waxaa laga yaabaa in safkood lagu soo bilaabo. Laakiin isaga mar dambe Pochettino ma isku taaban dooninba hadduu soo caafimaado, markaan isaga ma isku taaban doonin maadaama maalin isku dhaceen oo uu ninkan Messi bedelay. Marka Pochettino xoogaa shaki buu gelinayaa, wuxuu leeyahay Messi inuu ciyaari karo waan u malaynayaa, balse haddana safkooda inaan kusoo bilaabi, inaan saf kusoo koowaad kusoo bilaabay ma xaqiijin karo. Laakiin Leo caawa in la helo waa laga yaaba. Reer Man City idinka shub ku tashta, hadduu Messi ciyaarin yes dhaha, balaa idinka maqan ha bootaynina. Waa aqaanaa Soomaali waxay ku leeyihin waar asaguba ha ciyaari ku leeyihin, waaryaa balaa lama dalbado. Yaa rag iska celiskiyaan kugu dheeraa marka qaar mugtahay intaad ko xariifka xaafadda joogo intaad u bootaynaysaa balaa dalbanay, micnaha waxaad dhihi doontaa hadda war inuu ciyaaraan rabaa aniga Messi, maxay tahay aniga Maxamed qadab kuwaas ma aan iga cabsine. Waaryahay balaa lama dalbadan ku leeyahay, joog rag iska celis yaan kugu dheeraan, wallahi balaa baad dalbanaysaa. Marka Leo laakiin waan arki doonaa hadduu ciyaarta qayb ka noqday iyo haddii kale. Laakiin Guardiola si cad buu ful u noqday, wuxuu yidhi mataqaanaa anigu ma garanayo sidaan u joojin lahaa saddexdaas ninka dhan ee habeenkan u gambar dhigan rabno ee aan u fariisan rabno, waa ka fuliga noqonaya isdhiibaya. Waryahay ilmaha yar ee Club Brugge waxay samays ma samayn karin, ilmo yaroo malakasaay ah oo aan la garanaynin oo Brugge la yidhaahdaba nimanka kanu habeen dhaweed intay ku dhageen bay caalamka ku direen saddexdii Neymar iyo Messi iyo Mbappe. Laakiin Guardiola wax laga weydiiyay haddii nimankaas maaro u hayo, wuxuu yidhi mataqaanaa alla meeshaas taya isugu tagtay buu leeyahay, mana garanayo sidaan ku joojin lahaa dhammaantood. Berigii hore bay kuwaan ka xoog badan ahaayeen, haddana bal fiiri Messi bay xaggooda maraya oo xaggooda jira. Marka Guardiola wuxuu qiray oo si cad u sheegay inaanu garanayn siduu ku joojin lahaa saddexdaa nin. Waxa uu leeyahay halaha tayo ee halkaas taalla kulaha, halaha xirfad ee laisku soo aruuriyay, macnaa saddexdooda ka kooban yihiin, way adag tahay in la kontaroolo. Pep Guardiola ciyaarta ka hor buu isii dhiibayaaba, laakiin laga yaabo inay tahay ciyaar maskaxeed. Ha kooxda aad rabto inaad la ciyaarto waa la amaanaa si isu dhigtaan hadhow, kadibna waa laga hoos bixiyaa. Waa loo fahmi karaa sida kaa laban u fahmi karna ama inuu fuliyoobay oo uu leeyahay waxaas wax kama qaban karno. Anuun hadduu saas yiraahdan waxaan leeyahay ilmaha yar waxay sameeyaan hadad samayn karin ee Pep Guardiola shaqa ma rabtid ayaan ku leeyahay. Ilmihii yariisku waxay sameeyeen baa nimankaas saddexda celiyey. Haddaad marka leedahay kuwaas wax ma ka qaban karin, shaqa ma rabtid aan ku leeyahay, maxaan kugu gambar dhiganaynaa? Nin ciyaartiisaan habeenka u gambar dhiganayna baa tahay. Laga yaaba se inuu ciyaar maskaxeed la ciyaarayo oo inta isqaadqaadaanna uu ka hoos bixi rabo. Horta City waa niman khatar badan calaa ayi xaal, laakiin maqaara meeshaas yaalo, ar maqaara yaalo meeshaas. Leo kuwan waa iska jecel yahay, mararka qaar ugu shubi jiraye, lix gool buu hadda kahor ka dhaliyo, waan arki doonaa waxaa dhaca. Laakiin Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan rajeynayaa Messi inuu ciyaartaan ciyaaro Talaadada, ya inuu ciyaaro ayaan rabaa buu leeyahay, maxaa yeelay ciyaarta ayay faa'iido u leedahay. Wow, maqaar dadka maqaarka jecel waa kaa. Messi horta inuu naga hor yimaado micnuhu wuxuu kala jeeda inay dhib badan tahay, laakiin inuu ciyaarta ciyaaro, ciyaarta ayay xamaasad u yeelaysaa, ciyaarta ayay faa'iido u tahay oo aan ku aragnay ku arki doonaa yacni hibadii muhiimka ahayd. Leo mogta waa hiba socota baryahan adugu waad kurkuuraysaa, laakiin balaayo lama kacsado, ciday iska jira ya Messi aan idinku kicin. Marka Pepna sidaa buu leeyahay. Ugu dambeyntiina Chelsea waxay toddobaadka u cimaamad badan bay u tahay Champions League. Hadda Juventus way xaqiijisaa gebi ahaanba in Morata iyo Dybala ay ciyaartan u seegi doonaan, laakiin iyagu waxay Juventus dib u heli doonaan ciyaaraha xulka kadib. Mida kale, ugu dambeyntii Benzema baryahan waxaa la dhex maraya in la siin doono jaa'isada caanka ee Ballon d'Or, yacni uu qayb ka yahay ragga tartamaya. Maxaa yeelay Benzema xilli ciyaareedkan waa ninka Madrid jiidaya, 15 gool ayuu xilli ciyaareedka ku lug leeyahay toddoba ciyaar oo uu ciyaaray Blancos-ka xilli ciyaareedka 2021 2022, taasoo ka badan ciyaartooy kasta, yacni goolashu dhaliyo, goolashu caawiyey, waa wax aad inaba looga yacni loo gaari karayn. Haddaba Ancelotti wuxuu leeyahay iyo saxaafadda Spain waxay aaminsan sanadkan Benzema inuu tartamaa cad yahay Ballon d'Or-ka. Sidoo kalena Ancelotti wuxuu leeyahay ninkanu sanadkan wuxuu sameynaya darteed waxaan arkayaa buu leeyahay inuu qayb ka yahay Oo uu musharaxiinta ugu cadcad yahay sanadka ku guuleysan kara jaa-isada Ballon d'Or. 200 oo gool ayuu maalin gaaray oo uu ka dhaliyay La Liga waayiisa ciyaaraha, waxaanu sida ku noqday ciyaartoogii 10aad ee historyga taariikhda 200 oo gool liig ka dhaliya, laakiin isagu waa ninkii ugu horeeyey 200 liig ka dhaliyay ee aanse weligii ku guuleysan goolinta Liga, maxaa yeelay Messi, Ronaldo dhibi jiray, laakiin sanadka waa loo malaynaya inuu ku guuleysan karo ugu dambeyntii. Benzema ayaa iminka 28 gool u jira inuu xataa top 5 ka gaaro oo shanta nin ugu goolasha badan taariikhda La Liga uu gaaro ayaa suurtagal ah, una sida ku dhaafo rikoorkii Raul Gonzalez iyo Alfredo Di Stefano. Marka Ballon d'Or sanadkan xitaa Karim Benzema waa ku tartamaya baa runtii, aad baa ninkan loogu ishaaraya, laakiin ninkan waa ciyaartoy aan la bumbuunin laakiin wax kala ah. Nabadgelya asxaabtahay,